Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo in muddaaba dalka dibaddiisa ku maqnaa. Soo dhoweynta brofesorka waxaa ka qayb qaatay bulshada qaybaheega kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo welibana haween. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Xalfaddaasi lagu soo dhoweynayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah hormoodka Hilaac, ahna indhaha Somaliland sida aan u aragno. Waxaan halkani aad iyo aad ugu mahad celinayaa boqolaalka kun ee qof ee iskugu yimiday, ee rag leh, ee dumar leh, ee aqoon-yahan leh, ee jiif caaqila leh, ayaan iyagana aad u hambalyeynayaa. Axmed Ismaaciil Samatar waa hormoodka ururka Hilaac, waxaana weeyaan aqoon-yahanka maanta ka saari kara marka loo eego dhibaatooyinka iyo culayskay ku jirto Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oon maanta halkan madaarka Cigaal International u nimidnay soo dhoweynta Axmed Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenweynaha iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada sharafta badan ee Cigaal International Airport u yimid inay soo dhoweeyaan guddoomiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo anna aan ka mid ahay. Brofesorka waxaanu leenahay ugu horreyn soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa ama aan jeclaystay saaka inaan halkan ka idhaahdo saddex qodobo aada u muhiima. Midi waa ka koowaadoo waxa weeye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Qodobka 9aad ee dastuurku wuxuu leeyahay nidaamka xisbiyada dalku waa saddex xusbi, waxaana habka ururada lagu soo saaraya qeexaya xeer. Xeerkiina waa xeer number 14. Xeer number 14 wuxuu sheegayaa guddoomiyeyaasha ururada in lagu doorto shirweyne. 2022kii bishii Sebtembar magaalada Boorama, hoteelka Rays, ururka Hilaac wuxuu ku doortay guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar inuu noqdo guddoomiyaha ururka Hilaac. Xeer baa ka dhigay oo siiyey. Taan ka soo kacay anigu iyo ka xumaaday waxa weeye afar inan oo carruuri inta ay qol isku soo xidhaan, iyagoo sheegay tiradoodu inay 14 qof yihiin, inay yidhaahdaan brofesoorkaanu xilkii ka qaadnay. Wax aanu aqbali karayno, cidi yeeli karaysa ma aha, waa sharci darro. Weliba dembiiliyaal bay ahayd oo waxay dhahdeen shir waxaanu qabanay fulineed, guddoomiye xil lagama qaado, in la soo xidhaa bay ahaydba.
Soo dhoweynta brofeseerka, guddoomiyaha ururka Hilaac, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddoomiyaha aqoonta, guddoomiyaha iftiinka, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, waxaan leenahay guddoomiye brofeser soo dhowow, waan kuu soo dhoweynaa dalkaagii iyo dadkaagii, waa lagu tabay. Waxaan leenahay bulshada ree Ilays, ree Hilaac, waxaan leeyahay Hilaac ma hallaabin, halkiisuu taagan yahay. Guddoomiyuhuna waa guddoomiyihiisii, Hilaacna waa halkeedii. Hilaac in badan baa dadku ay aad iyo aad warwareen muddo waxoogaa wiiga. Waxaan leeyahay ree Hilaac, Hilaac waa inoo shaay, guddoomiyihii waa inoo yimid. Iminka haddii lala barnaamijyo fiican baa la doonaa. Inta kala tagtayna waa inta marka horeba kasii socotay ee ka baxday. Waxaan leenahay geel carruur qaadimo dheera, Hilaac lama qaadin, waa halkeedii. Markaa kusoo dhawaada guddoomiyaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, kusoo dhowow bulshada iftiinka aqoonta, kusoo dhowow guddoomiye, aad baan kusoo dhowna.
Maanta oo ay bishu tahay 29kii bishii toddobaad 2024, waxaanu halkan anigoo ah xogayaha guud ee ururada siyaasadda, ahna qofka keliyaate ku hadli karaa, qofka labaadee ku hadli karaa afka ururada siyaasadda, waxaanu halkan ku soo dhoweyneynaa hogaamiyaha iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo muddo yaroo kooban dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaan u malaynayaa bilun bay ahayd iminka intuu halkan waddanka ka maqnaa ee uu ku maqnaa howlo ururku leeyahay oo dibadda uu uga soo shaqaynayey. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo shaqadaadii iyo hawshii aad ugu jirtay dalkan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, markaan Ilaahay u mahadnaqno marka koowaad, kumanaanka kun ee qof ee halkan isugu yimid ee soo dhoweynaya maanta hogaamiyahooda aqoon-yahanka weyn ee reer Somaliland, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ay ka rajaynayaan wixii ay 2012kii ku soo dhoweynayeen, 2022kiina ay ugu dhiirigelinayeen inuu urur furto.
Waxaan halkan kala hadlaynaa dadka aqoon-yahanka ah, dadka damiirka leh, dadka Somaliland jecel, dadka had iyo goor ka hadla siyaasadda ee jecel inay siyaasadda soo galaan laakiin dib uga taagan ee u yaqaana siyaasaddu in dadka xun un inay siyaasadda ku soo dhiiradaan. Waxaanu leenahay maanta aqoon-yahan Brofesor Axmed Ismaaciil ka weyn oo soo geli lahaa ma jiro, soo garab istaaga, wuu soo dhiiraday. Maanta waxaa tartamaya aqoontii iyo jahligii, waxaa tartamaya musuq maasuqii iyo dowladnimadii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo ka hadlay xaaladda dalka.
Anuu hadal badan maanta ma hayo, ciyaari waa geli dambe. Waxa uun doonayaa inaan intiina halkan inaga dhegaysanaysa, dadkii reer Somaliland, coast ilaa coast, bari ilaa galbeed, waqooyi, koonfur, inaan halkan salaan uga diro oon ku idhaaho Ilaahay ha gargaaro Somaliland, ya Ilaahay ha gargaaro Somaliland. Dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan airportka isku aragno oo dumarku ay ugu horeeyaan oo aad iyo aad ugu adkaysta cadceedda iyo dhibaatada ugu horeeya, iyo dhallinyarada halkan joogta iyo odayaasha maxaan ka kala yimid meelo kala gooniya oon Hargeysa un ahayn, khaasatan anu magaaladan ku dhashay ee Gabiley ka yimid. Aad iyo aad baan dhammaantiinba walaalayaal idinku mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen. Hilaac dadka la wadaaga dalladda siyaasadda oo walaalkay Xamsi uu u yahay xogayaha guud, iyagana inta halkan ka joogta iyo Xamsena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Mustaqbalku taariikhdana wuu ku xidhan yahay oo mustaqbal ma jiri karo haddaanay shalay jirin, maanta ma jiri karayso. Ya maanta shalay baa dhashay, kolkaa taariikhda iyo wakhtiga la joogo iyo mustaqbalka soo socdaa waa silsilad isku xidhan weeye. Marka waddadaa dheer ee adag la marayana xurfado badan bay leedahay, qaarkood iska yaryaroo laga tallaabsan karo, qaarkood waa in loo joogsado la iska ilaaliyo. Laakiin ma jirto nolosha adduunyadu highway iska socda oo la seexdo oo iska socdaa ma jiro. Waxoogaagaa yaree khalkhalkee soo galay Hilaacna wax dhibaato leh aniga iima muuqato, waa wax la dhaqdhaqi doono haddii Alla yidhaha. Kelmaddaa dhaqdhaqa af Soomaaliga waad garanaysaan bay ila tahay, waa la dhaqdhiqi. Laakiin hawsha taalla Hilaacna u taalla, ururada kale siyaasaddana u taalla, xisbiyada tartamaya ee iminka madaxtinimada u tartamaya u taalla, dhammaanteen reer Somaliland, kuwa jooga Badhan iyo kuwa Looyacadda iyo Saylac jooga iyo kuwa jooga Ceel Afweyn iyo maxaanku dhahayey magaalooyinka kale ee waddanka ku ballaadhan, Balli Gubadle, magaalooyinka kale, Berbera, waxa inoo taallaa waxa weeye Somaliland oo boodda. Socod yaroo gaaban ina kharajin maayo imika, dhaqaalo lagu dhisi kari maayo, caafimaad lagu dhisi kari maayo, siyaasad dibadeed lagu dhisi kari maayo, nabadgelyo lagu dhisi kari maayo adigoo gurguuranaya. Waa inaan boodno, ya saraha leapfrogging, waa inaan boodno. Taasaa inoo taallaa. Kubadda weyn iyo kubadda weyn ee la ciyaarayaana waa badbaadinta iyo horow socodka iyo wadajirka Somaliland. Waxaan kale waa sheeko gaagaaban oon macno lahayn. Taa weeye Hilaac taasuu ka qayb geli, ururada kale taasay ka qayb geli, taasaynu u wada heegannahay Somaliland halkan wanaagsan ee ay soo gaadhay in laga qaado meel ka sii macaan oo ka barwaaqaysan oo nabadgelyadu ka sii weyn tahay in la geeyo. Marka waynu wada xaydanaynaa innagoo wada soconnaa, shaqadaa waynu wada qabanaynaa. Intaasaan doonayaa maanta inaan idinku idhaaho, ila xusuusnaada, ciyaari waa geli dambe. Allah isku keensimo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in dhowaan urur siyaasadeedka Hilaac mas-uuliyiintiisa kala duwan ay fadhiisteen, ayna sheegeen in ay ka qaadeen gebi ahaanba xilka iyo welibana xubinnimada urur siyaasadeedkaasi Brofesor Axmed Ismaaciil. Intaasi kabacdi waxaanu isku daynay in aanu su'aal ka weydiino arrintaasi, balse Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waa uu ka cudur daartay inuu arrintaasi ka hadlo. Waay guddoomiye, haddaan hal su'aalo ku weydiiyo, ururka aad ka tirsantaed guddoomiyaha u tahay?
Ma jirto maanta.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.